Waa inay digtoonaadaan muslimiintu, digtooni taam ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatan aw infiruu jamiican. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyow, aad uga digtoonaada gaalada. Wax alla waxa ay maleegayaan aad ula socda iyo dhaqankay ku socdaan. Baxa adinkoo dhan iyo adinkoo kala tagsan intaba. Haye, oo ciidanku qaybsan yahay, laakiin qaa'idka oo mid yahay, oo dee qaa'idka oo wada dirayo hogaamihii islaamka. Xadirka shayga la yidhaha waajib weeye, waayo waxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala aayatulkhawf marka laga sheekaynayey: wadda aladiina kafaruu law takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waxay jeclaadeen gaaladu inaad hubkiina iyo alaabtiina inta ilowdaan ay hal mar idin soo weeraraan, inay qabsadaan. Xadir, digtooni, indha dheeraansanimo la og yahay waxay samaynayaan waa laga maarmaan. Waxay dadka muslimiinta dabaallama ahan maalin walba godka laga qaniino oo wixii la rabo lagu samayn karo. Xaqiyadu saa weeye. Waxaa kaloo lagama maarmaana sabaad, sugnaansho oo aan la cararin, dikriga alloo la badiyo, in Allah la adeeco, in la sabro. Waa shuruudda jihaadka, waana shuruudda nasriga iyo gargaarka lagu helo. Waayo Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Horta awalan ha cararanina. Jihaadan ku jira waana cararayaa. Haye, horan carar. Haye, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu waa lagama maarmaan. Waxaa la yidhaha sibaad in la helo. Haye, maxaa kaloo la doonayaa? Fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Ma doonaysaan inaad liibaantaan? In badan dikriga iyo daacada alla badiya. Wa adiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay ballan buu qaaday, ballan buu qaaday. Ina allaha laa yukhlifu lmiicaad. Dadka iimaan kale hadday sugnaadaan oy dikriga alla badiyaan, oy Allah dhab u adeecaan, oy rasuulka dhab ugu daydaan, oy iska ilaaliyaan shay kastoo bidcaa iyo xumaan oo dhan, oy iswaafaqaan, oy muranka iyo khilaafka iska joojiyaan, oy daacada ku sabraan, dembiga ka sabraan, shidada ku sabraan, Ilaahay ballan buu u qaaday inuu u gargaarayo. Ballan alla weeyaan. Ma la helayaa jamaca intaas samaysa oo gargaar ka qaadata? La, aad bay u adagta hadda in la helo. Marka axad walbuu Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, oo waxa maslaxadu ku jirta iyo khayrka ku dadaal. Masaa'ilkii aan doonayna inaan ka warranno qaarkood kuwaas weeyaan. Waxaan in yar ka odhanaynaa macruufka in la amro oo munkarka la reebo. Ilaahay markuu nabigiisa sifaynaya wuxuu ku sheegay: ya'muruhum bilmacruufi wayanhahum cani ilmunkar wayuxilu lahum adayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Inuu macruufka amro, munkarka reebo, wanaagga xallilo, xumaantana uu xarimayo oo laga mamnuucay dadka, oo dushooda laga xarimay xumaanta, wanaaggana loo xallilo dadka. Marka macruufka ha la amro oo munkarka ha la reebo, oo diinta ha loo shaqeeyo, oo dadka muslimiinta ha isu taageen, oo haddaan macruufka la amrin munkarkana la reebin inaan khayr la gaarin ha la ogaado. Waxaan u weecan doonaa inaan mawduuca iska yarayno, sababtu waktiga ayaa nagu yar. Su-aalaha ayaan ka jawaabi doonaa qaybtaan hayno, qayb kalena ma qaban doono hadda ilaa wakti dambe laga gaarayo. Laakiin intaan soo waday muxaadarada, aayad aan soo maraa jirta oo aan idhi waxbaan ka sheegi doonaa. Aayaddaas baan ka bilaabaya haddii Rabbi qadaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum bay ahayd. Waxaan idhi ninka la yidhaha Xaadib oo nimanka Quraysh la yidhaha warqad u qoray, arrintiisa meesha ku jirta. Waxaa saxiixu Muslim ku sugan oo Cali bin Abi Daalib laga wariyey qiso dheer. Waxau yidhi rasuulka alle waxau diray sala allahu calayh wasalam aniga oo Cali ah iyo Zubayr iyo Miqdaad. Wuxuuna nagu yidhi Rawdatu Khaaq meesha la yidhaha islaam baa maraysa, warqad bayna sidaa ee ordaha ka soo qaada. Warqadaasna Quraysh bay u sidaa. Waa laga daba tego, islaantii waa loo tegay, farda inta lagu eriyey. Waxaa la yidhi warqadaad wadid soo saar. Waxay tidhi ma hayo. Waxaa lagu yidhi wallaahi lanujaradanna thiyaab, dharka waan kaa dhigaynaa ama warqadda waad na tusaysaa. Tinteeda bartankeeday ka soo saartay heese galoolka madaxa. Warqaddii markii la akriyo nabiga loo keena, waxaa ku sugan min Xaadim ibni Abi Baltaca ilaa yani Quraysh min ahli Maka, ilaa ahli Maka halkaasi socotaa. Xaadib baa diray oo nin saxaabiya oo aad u qiimo badana oo dagaalkii Beder ka qayb galay. Cumar waxau yidhi yaa rasuul Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq, iga wareeg munaafiqa aan luqunta ka gooyey. Xaadibna wuxuu yidhi rasuulkii Allow, Ilaah baan ku dhaartaye, kufri jacayl ulama jeedin, ridoobid aan diintayda ka laabtana ulama jeedin.
Qurayshu inay islaamka wax ka qaadaysaan ulama jeedin, ee waxay iga ahayd bacdamaa dadka muhaajiriinta ah oo adiga kula joogaa ay halkaa qaraabo ku leeyihiin, anigana aanan qaraabo kulahayn oo nin iska dhex deganayn dadkaas ahay, dadkaygiina ay jiraan, inay intaa amaal ka dhigtaana wax iigu qabtaan. Rasuulku wuxuu yidhi ka aalla, run buu sheegayaa sala allahu alay wasalam. Halkaa markay arrintu marayso waxaa la isweydiiye waxyaalo badan. Ninka la yidhaha Xaadib waxau la yimid baa la yidhi ficil afcaasha mushrikiinta lagu xariiriye ka mid ah, waxaana ku cad baa la yidhi naska aayadda, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa waa la yidhi. Naska aayaddaa ku cad inuu ninkaasi xariir gaalo lagu xariiriye la yimid. Weliba waxaad arkaysaa canaan in loo soo jeediyey dadka iimaanka leh oo la yidhi iska ilaaliya cadowgayga iyo cadowgiina xidhaa iyo cadowgayga ha ka dhiganina awliya iyo nusara, dibna ha ugu laabanina wax noocaasa. Laakiin waa gaal lama odhan, waa ridoobay lama odhan, kufriga inuu ka raalli yahana meesha kama muuqato. Laakiin waxaa meesha yaalla hadal aad u adag oo ah tulquuna ilayhim bilmawadda ba aayadda ka mid ah. Waxaad ugu ridaysaan iyadoo ay tahay maxabo iyo jacayl aad u qabtaan. Waxaa halkaa laga garanayaa Xaadib qalbigiisu inuu saliim ka ahaa jacaylka gaalada. Arrintuna way ka noqotay, waxbuuna istusiyey, taawiil baana u muuqday iyo arrimo taasaa laga garay qalbigiisu saliim buu ahaa. Halkaa marka la marayo waxaa la yidhi dadka muslimiinta cawraadkooda qofka in badan daalacda oo gaalada ku baraarujiya oo dadka yani cadowga islaamka akhbaarta muslimiinta u sheega oo arrinkaa marka uu samaynayana aan wax kala doonayn ee u sameeyey aada xoole heshid, qalbigiisu ou nadiif yahay oo aan gaalo jacayl ula jeedin, sidee baa laga yeelaya qofka noocaasa? Waxay muslimiinta in badan u yidhaahdeen kaafir maahan, gaal lama odhanaya bay yidhaahdeen, laakiin haddaan gaal la odhanayn seen yeelaynaa bay yidhaahdeen. Waxay qola yidhahdeen ninka islaamka u taliya ha loo daayo. Imaamu Maalik iyo muslimiinta dad badan oo kamidu waxay yidhahdeen ha la dilo, jaajuus waa la dilaahe, oo tiir ha lagu xidho muslimiinta ha toogteen, xukuumadda islaamka disho, sidaas ayay odhanayaan. Waa haddii la yidhaahdo ninkaasu kaafir maahan oo la yidhi cawraadka islaamka u daalacday, xoolahana ku doonanayey, gaalowna u sheegay, lana ogaaday inuu dhaqankaas soo celceliya, ha laga takhalluso. Gabal waxay yidhahdeen ha loo daayo hogaamiyaha islaamka, waxuu rabaa ku sameeyo. Marka sidaa la leeyahay waa marka ay islaam dhisan yihiin oo dawlad iyo kiyaan ay leeyihiin, laakiin markay araadil aan waxba ahan yihiin meesha waxba kama ahan, waxaa tid markaa ma lahan. Waxay muslimiintu leeyihiin waxaa saxiix ah in qofkaa la dilo, maxaa yeele muslimiintou dhibay, dhulka ayuu fasahaadiyey, xaqa ayaad moodaa inuu la dhinactamay oo dulmi iyo dhibka shaqaynayo, in la dilaa saxiixa ayay odhanayaan. Ee waa in la dilaa qofka noocaasa. Mawduucaasi sidaa weeye. Isla weli alla waxaan ku jirnaa hadalladaas. Waxaa meesha taalla ilaa an tattaquu minhum tuqaa, gaalada weligiin soo dhawaynin inaad ka cabsataan mooyaane. Haddaad ka baqataan waxyaala ay wataan ku saacida, haddaad ka baqataan hadallo shartooda idinka eela ku idhaahda bay muslimiinta mufasiriinta odhanayaan. Waxaad u muujidaan waad fiican tihiin, qalbigana ka lacnada, sida uu Bukhaari ka soo naqliyey xagga Abidarow odhanayo dad baa jira aan u dhollaha u caddayno, quluubtana saacad kasta aan ka lacnadayno oo aan necab nahay shartooda baqin markaa laga baqanayo. Sidaa oo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam qadiyadda noocaas oo kalea waxyaala ayaa ka sugan. Marka waxay leeyihiin saa hala maro, waa marka laga baqo inay dhib iyo mushkilo ku geysanayaan naftaadii iyo dhibaato aada u weyn. Waayo waxaa loo deliishanayaa ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Halkaasaa lagu tegey. Halkaa marka la marayo waxaad ogaatay haddaad baqatid inaad hadal isku furan kartid, waad garatay, ood aad dhib uga baqatid. Waxaa la isweydiinayaa marka shaqaale, waxuu Alla qur-aanka ku yidhi suuratu Yuusuf, falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf inuu nin boqora ku yidhi ma og tahay iga dhig nin raashinka hayo oo waa kaas calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Aayaddaa tafsiirkeeda mufasiriintu aad bay uga warrameen.
Waxau yidhi Imaamu Alqurdubi, dadka ahlu cilmigaa qaar waxay yidhaahdeen aayaddaasu waxay u bannaynaysaa rajulka faadilka oo diinta leh oo Alla ka cabsanaya ya suldaan faajira ama kaafira inuu u shaqeeyo, bishardi ayuu ugu shaqaynayaa ou og yahay camalka ou u qabanayaa inuu islaamka maslaxa u yahay oo kali ah, wax yar oo qalada oo dhib Islaam ka soo gaarayana uusan ku jirin. Shardigaasuu ku shaqayn karaa bay leeyihiin. Waa siday dadka islaamka odhanayaan aayaddaa markay tix raacayaan. Waxau yidhi nin la yidhaha Abu Sacuud oo isaguna tafsiir iskale, aayaddaasu waxay daliil u tahay dadka noocaasa oo yacni ahlujaa'iriinta ama kaafi gaalada ah oo salaadinada meel haysta in laga dooni karo maamul, bishardi ninka shaqadaa dalbayaa inuu awood u leeyahay inuu cadaala ku oogo halkaa makaanka ou u taliyana shareecada axkaamteeda ou ku fuliyo, maamulka saraba jaa'ir ama kaafir gacanta ugu jira hadduu dooneen. Hay u fiirso, wasaaradda iyo wakaaladda aad u talisid od adigu meeshaad ka aad yani wax ka qabatid, waa inaan islaamka in yar loogu dhibi karin, shareecadana waa inaad si kasta ugu fulidaa, markaas waad qaban kartaa baa la yidhi. Xaaladdu waxay maraysaa halkaas. Ninka la yidhaha Ibnu Taymiya ayaa la weydiiyey oo la yidhi, bal ka waran ninka mas'uul yacni tala u qabtay oo wilaaye iyo wax ku yeeshay nin dhaalim ah ama faasiq ah ama kaafir ah. Waxau yidhi ninka jagadaa qabtay hadduu jagada ou qabtay dulmi uga hortegayo, cadli iyo wanaag uu ku soo saari karayo, dad islaama oo la dhibayana uu dhibka ka difaaci karayo, gacantiisana aan in yaroo dhibho ku imaanaynin, jagada ha qabto. Dadan intaan samayn karin isaga tag meesha, saas baa lagugu odhanayaa. Bal aad ha u maqleen, dad badan baa waxay aad uga caroonayaan marka laga hadla waxyaalahan. Diinta islaamka waxaa sheegaysa waxba ha caroonina. Halka xaaladdu markay marayso muslimiintu waxay ka hadleen shaqada la qabtaa waa meeqa, saddex bay u kala qaadeen oo loo qabto dadka aan diinta lahayn. Waxay dhaheen qofku waa inuu qabto camal in yar oo kaalmo iyo gargaara aysan ugu sugnayn ninka maamulka meesha ka haya oo madaxda ah, qawaaniin iyo lawaa'ix qoran. Lawaa'ixda waxyaala la soo qoraa la yidhaah oo la soo gudbiyo usbuucii mar, iyo qaanuun degsanna aan meesha lagu xakumi karin oosan isagu xakumayn, saxiixayna warqad qaanuunka noocaas oo ku yaallo oosan saxiixaynin. Qawaaniinta kaafirada ah axadka noocaasa meesha uu shaqadaa ka hayana daatadeeda uusan camalku xaaraan u ahayn oo camal asalkiisa diinta ogasha uu yahay, qofka noocaasa waxay leeyihiin waa shaqayn karaa. Fa haadaa laa shaya fiih insha Allah. Culammadu insha Allah bay ku xidheen. Ilaahay hadduu doono waxaa la rijaynayaa inaan halkaa dhib ka jirin bay dhaheen. Inta shardiyo lagu xidha arag, camalku waa inuusan daatadiisa xaaraan u ahayn, qaanuun ay gaaladu leedahay waa inaadan meesha ku fulinaynin, lawaa'ix iyo qaraaro lagu soo qoro waa inaadan meesha ku maamulaynin, waa inaan in yar oo dana ugu jirin ninka maamulka sarahaya. Waad qaban kartaa, waxaa la rijaynayaa inaan dhib jirin bay yidhahdeen. Camalka labaad oo daba yaallaa waxa weeye camal asaga daatadiisa ay xaaraam tahay, daatadiisa bunuug rabowiye iyo warshado khamro iyo shay waxyaalo kale iyo caymisyo iyo waxyaalaha noocaasa, waa camal daatadiisa ay xaaraan tahay. Suldaan kaafira iyo suldaan kayru kaafira nina looma qaban karaa taas, nin looga shaqayn karaa ma jiro. Camalka daatadiisa ay xaaraan tahay isaga. Shaqada saddexaad waxa weeye waa shaqada aan filayo dad badan inay inta luqunta isgashadaan carood doonaane ay iska caroodeene. Waxa weeyaan waa camal shaqada uu ku qabanaya qofkaas ay ku jirto iqaasa, kaalmo, kaalmahaas oo deg deg ah oo mubaasharatan loogu kaalmaynayo ninka kaafirka ah ama jaa'irka ah. Mubaasharatan asaga ayay wax alla waxa la qabtaa si toosa u taabanayaan oo loogu kaalmaynaya. Waa kaafir noocaas oo kale. Camalka noocaasa waxay culimmada in badan ku miisaaliyeen sida camalka ay qabtaan shuradada, waa boolisiya wixii la mid ahayd, saasay culimmada in badan ku miisaaliyeen. Haye, camalka noocaasa qofka qabta maxaa laga yeelayaa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maa la kala fasliyo, maa la yidhaahdo ma jeclay nimanku shaqada u hayo, maa la yidhaahdo muslimiin ma ku dhibaa, maa la yidhaahdo waxa au qabtaa imise islaamka u geystaan, saa qolo ha la yidhahday tiri. Haddii aan wax dhiba oo islaamka soo gaarayaa jirin ha la yidhahdo waa faasiq, laakiin yaan kufri lagu xakumin.
Qolo waxay yidhahdeen maya, kaafirnimaha lagu xakumo, hawna muran kama taagna ayada, waan layskuma haysto. Waxay yidhaahdeen in yar oo xubiya hadduu u qabo ninkaa gaalkaa, xukunka lagu socdana oo u aaminsan yahay xukun ummadda dan u ah inuu yahay, waa kaafirun billahi alcadiim. Saacaddaas bay yidhahdeen, saacadda ayada ah taa muran kama taagna. Laakiin ninkii wixii ma jecla, islaamka dhibkiisa waa iska ilaaliya, inuu dadaalo rabaa, see laga yeelaya? Dad baa isku daya inay soo dhoweeyaan, laakiin aad baa hilfaha loogu qaaday oo lagu yidhi ogaada oo waxaad kalkaalaysaan kufri weeyaan, waxaad kalkaalaysaan waxaan diin ahayn weeyaan. Ikhwaani, rabbi ha laga cabsado. Anigu cidna ugu daraan maayo, arrinta diintu saasay ka qabtaa. Daa'imkiina ka cabsada oo diintaa qaata. Haddii danu idinkugu jirto, ninkaan danu ugu jirin bau iska maqalo, iska tag. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekh, waxaa lagu soo weydiinayaa su-aalihii oo weli noo socda. Midda ugu horeysa lagu weydiinaya waxa weeyaan, nin muslim sheeganaya oo aan salaadii Ilaahay oofinaynin, haddii uu dhinto, haddii uu xanuunsado, Qur'aan ma lagu akrin karaa? Salaanta islaamkana ma la salaami karaa? Isaga hadduu ku salaamana ma radin karaa, ma u radin karaa salaanta islaamkeed?
Axadka ka tegey salaada waa kaafir ee axad muslima maahan. Awalan qabla kula shay, axad walba ha ogaado, ninka kaafirkaana qur-aanka hal mar baa lagu akrin karaa. Maxaa yeele muslimiintu mar bay ku akriyeen, waa in ujro laga qaadanayo hadduu ku caafimaado. Waayo axaadiis saxiixa ayaa caddaynaysa saxaabadu 30 ariyay gaal ka soo qaateen inta ku akriyeen suurat alfaatixa 7 jeer. Si kale looguma akri karo, qur-aanka laguma caawin karo, ilaahu caafi lama odhan karo, ilaahu soo hanuuni dheh. Maxaa yeele hadda allow caafi tidhaahdo, macnaheedu waxa weeye ilaahu shaydaan alla caasiya adduunka ku noolay, taasuna dulmi weeyaan, lama ogola. Salaamta hadduu ku salaamo, muslimiinta in waxay leeyihiin lagama radinayo. Qaar waxay ku leeyihiin wacalaykum uga radi, qaar waxay ku leeyihiin hadduu salaamo saxa ku salaamo waad ka radi kartaa. Intaasoo hadal way jiraan. Waxyaabaha yani in la iskhilaafo keenana, yuhuudda nabiga markay salaamaan wacalaykum baa lagu radi jiray. Wax walba maayagaa looga qiyaastaa oo diinta khilaafsan, mase qofkii salaam saxa ku salaama waa la salaamayaa weeye hadalku meeshuu ka taagan yahay. Nacam.
Qof laa ilaaha ila allahu sheeganaya oo yiri oo aan cilmi u lahayn macnaheeda, aana dhab u aaminsanayn, xukunkiisa islaamku muxuu ka qabaa arrintaasi?
Laa ilaaha ila allahu qofku marka uu ku dhawaaqo waxaa lagu wadaa inuu diinta islaamka soo galo awalan, laakiin marka uu soo galo kelimada uu ku dhawaaqo waa in macnaheeda si dhaba looga daadijiya ouna garanayaa. Laakiin laa ilaha ila allahu iyo hebelow waxa ay kala yihiin hadduusan ogoonaynin ousan garanayn ee uu iska yidhi, ama macnaheeda waa yaqaanaa laakiin dhab uma aaminsana, axadkaasu muslim ma ahan. Markuu ilaah tawxiidka ka warramaya wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah, ogow allah mooye macbuud kalo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Kelimadaa qofka ku dhawaaqaya macnaheeda ha barto. Haddaadan macnaheeda garanayn oo hadalka bani aadamka iyo ayadu waxay ku kala bedelan yihiin aadan aqoon, maxaa laga aqbala? Maxaa diin ku soo gashay? Qofku hadduu jaahilka iyo usan luqa carabiya aqoon, waa in loo fasiraa, waana inuu qaataa. Macbuud xaq lagu caabudaa koonka ma joogo ilaa allah mooyaane subxaana wa tacaala. Allah ma uusan odhanin faqul fatakalam, laakiin faclan ba uu yidhi. Midda kale oo yaqiintaa waa lagama maarmaan. Haddausan qofku yaqiinsanayn jiritaanka allah, cadamada allah ousan dhab qalbiga uga aaminsanayn, kelimada tawxiidka lagama aqbalayo. Maxaa yeelay waa inuu daaquudka ku kufriyey, rabbina uu si dhaba u rumeeyey. Yaqiin, aaminsanaan xaq ah waxa ay keenaysa inuu fuliyo uu doonayo. Qaladad ha ka dhaco qofku hadduu doono. Amaa kelimadan tawxiidka oo qof walbaa leeyahy anigu waan idhi, hadduu doono uu qarashoof iyo shaydaan odhanayo, nin kastaana uu yidhi anigu kelimadaan ku dhawaaqay. Haddaad tidhaa waa maxay laa ilaha illa allah Muxamedun rasuulullah, nin baa la yidhi rasuulka ma taqaan, waa ilahay in adeerkiisa uu yidhi. Ninkaa islaam ma ka ansaxayaa? Ma diin ba weli o ayaa gartay? Laa, allah mooye macbuud kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Rasul Muxamedna waa rasuulkii risaala sidihii alle xagga rabbi ka warkeenihii weeye. Maxaad caabudaysaa?
Maxaad weynaynaysaa haddii la yidhaha? Waa inuu qofku odhanaya Allah keligii Allah. Maxaa yeelay marka laa ilaaha uu qofku leeyahay ila Allah, waxa weeyaan wax kastoo wanaaga Allaan u sugayaa, xumaan oo dhanna Allaan ka anfinayaa. Waxa kaloo meesha yaalla oo ula jeedaa waxa weeye oo kelimadu noqonaysaa wax kastoo Alla igu waajibiyaan fulinayaa, wixii Rabbi iga xarimana waan ka tegayaa. Laakiin waxay tahay garan maayo, shuruud bay iska leedahay kelimadatan. Muslimiintu aad bay uga warrameen axadka ku jeesjeesa iyo axadka waxa ay sheegaysa aan waxba ka garanayn oo aan ku soconayn, iyo qofka markuu ku dhawaaqa ka gadaal kelmiye kufriga ku dhawaaqa. Dadka maanta jooga say u badan yihin waxay ku sifoobayaan ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa. Hadda uu tawxiidka ku dhawaaqaya wuxuu ku leeyahay 14-ka iyo 100-ka ka akhrisamaa waa ka adag. Haye, waa kelimo kufriya. Hadda waxaanu ku dhawaaqayaa kelimada tawxiidka, waxau leeyahay nin jiran 100 u teli baa la yidhi, midka wax falaan fulaha la ii geeyo, waa kelimo kufri ah. Hadda uu ku dhawaaqaya kelimada tawxiidka, waxau ku leeyahay Qur'aanka wax laguma xakumi karo, waa kelimo kufriya. Hadda ayuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay ma gaaladoo kalea la arkay, dad gaalo la sharaf iyo cadaalada ma jiraan, waa kelima kufriya. Wax lagaa yeelayo wax lagaa aqbalaya midnaba ma jiraan. Aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra. Saas baa laguma socdaaba. Agsarka bani aadamkuna halkaa bay taagan yihiin. Salaada u dukado islaam baa lagu ogaa, masjidka intuusan ka sii bixinna waa ka baxaya, casirkii baan kusoo laabanaya, diintii waan soo galooley, haddana albaabkuu sii suranaya. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala.
Shayga sunnada la yidhaahdo waa wax aan anigu amiir ka ahay, haddaan doono waan ka tegi karaa, taasi xukunkeeda maxay noqon karaysaa?
Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, masaladu waa sunnada nabiga oo kale. Waxau nabigu la yimid axad amiirka ahu ma jiro, qofku inuu nabiga ku raacaa waajib bay ku tahay. Waxaa su-aashaa daba yaalla sida ay dadka wadaa sheegeen, yacni sarweelkayga haddaan doono waan dheeraysan, garka haddaan doono waan xiiran, waxaan doono anigu waan iska samayn, maxaa yeele nabigaa yidhi oo dhib ma lahan, mushkilad ma lahan, aniga sidaan doonan ka yeelay, diintana waan iska leeyahay. Qofka sidaa aaminsano waa qof aan diinow aaminsan yahay la garanaynin. Maxaa yeele Allah waxau yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Allah hadduu xakumo amar ama rasuulku xakumo, ya axadka mu'minkaa nin iyo naag ikhtiyaar ma lahan, way ku qasban yihiin warka alle iyo warka rasuulka inay fuliyaan. Axadka yidhaha ikhtiyaar baan leeyahana diinow haystaa ma jiraan. Haye, Allah bau caasiyey, rasuulka u caasiyey. Axadka Allah iyo rasuulka caasiyaa wau ka lumay dariiqa alle lumid aad u fog. Sunnada waad ku qasban tahay. Rasuulka alle xadiis saxiixa ayuu ku yidhi yaanan arkin bau yidhi berrito laa yani ulfiyanna axadukum muttaki'an calaa ariikati, axadkiin oo sariir ku dangiiga oo meel ku fadhiya oo inta cunto ka dhargay hadda halkaas ka dangiiga, asagu isla fiican oo mutacallimaatays odhanaya, yaatiihi alamru min amri aw nahaytu canhu. Haye, amar amarkayga kamida imaanayo mima amartu bihi ah, aw amase nahaytu canhu aan reebay. Markaasuu leeya u yidhi laa nadri, waxaan ma ogine, sunnadan iyo waxaa sheegaysaa naga dhaafa, waxaan ma ogine, ayad qur-aan waxay sheegtaan raaci doonaahe. Haye, sidaa ninka odhanaya waa lumay, diintii waa ka lumay, dariiqii waa ka lumay, qur-aankii waa ka lumay, waxu hayaana ma jiraan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Hadalka alla arag, wax kastow rasuulku keena qaado, waxu kaa reebana ka tag. Haye, iyo waxu kuu diray, qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni yuxbibkum allah. Xaggeed ayada indhaha ka geysatay. Haye, war rabbi aan laga boqo subxaana wa tacaala. Dadka odhanaya nuucaa waddada waxay hayaan la arag, sarwaalkiisa inuu dheeraysto qofka caadada ka dhigtay oo garkiisa xiirto, fisqi ayuu daa'imay, waxauna noqday qof aan caadil ahayn, markhaatina laga yeelaynin. Waa caadi. Waxaa dadka noocaasa la mid ah fisqiga mushkiladda yaabka badan aad ku arkaysid. Waxaana suraalkan wax u soo xaaqaa dhulka, salaada markuu dukanayo waa laalaabin, khaa'in weeye. Haye, ilaha salaada marka lagu jiro loo laalaabayo banaanka ma jooga miya? Haye, diintu waa masjidka, calmaaniyadaa qabtee ma ogtahay? Diintu masjidka weyo, salaada ku dugduka masjidka, suuqa iyo guurka iyo dhaqanka iyo macaamilka kale iyo waxaa diinta ha soo gelini, xafiiska diinta ha keeni, diinta masjidka. Ha culimada masaajidka lagu ogaa. Markaa masaajidka soo galo suraalka waa laabana, culimadana isu ekaysin.
Markaan ka baxana waan sii daysano, ciyaalbiid baa noqono, waa kaasoo dhulkan ku soo xaaqay, khalaas. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacala, sheekadaas wax jira maahan. Nacam.
Macallin qur'aan dhiga ayaa waxa uu dadka ku waajibiyey in qof kasta uu bixiyo qiimo go-an. Tusaale ahaan, marka uu jus dhameeyo waxa uu yidhi hala keeno neef ri ah, haddii uu qofkaasi dhameeyana sida geelka oo kale. Arrintaasi maxaa ka jira?
Macallinka isaga ah xoolaha uu cunayaa muslimiintu in badan waxay ku xakumeen inay xaaraam yihiin, wa ficlan waa iska xaaraamo cune, laa shakka inuu sidaa yahay, laa shakka inuu sidaa yahay. Axaadiis saxiixa waxay ku soo aroortay sida rasuulka ka sugan sala allahu calayh wasalam inuu saxaabadiisa ku yidhi iqra'u alqur'aan, qur'aanka akriya oo wabtaguu ku dalba ilaahay wejigiisa. Laakiin maxaana lagala hormarayaa? Min qabli an ya'tiya qawmun yuqiimuuna alqadxa yata'ajaluuna walaa yatacajaluuna walaa yata'ajaluun. Inta aysan imaanin dad qur'aanka akrinaya oo toosinaya oo ajirka laga helayo adduunka ku degdegsanaya oon aakhiro waxba dib ugu dhiganaynin. Riwaayado kale oo sanadkoodu sugan yahay oo sunanku qorayaan ayna qorayaan silsiladaha Albaani qaarkood, waxuu rasuulku ku leeyahay man qara'a alqur'aana falyas'al illah, qofka qur'aanka akriya alla waxa ku weydiiso inta aysan imaanin qoon qur'aanka akriya oo dadka wax ku su'aalanaya. Midda kale rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi qur'aanka akriyo waxa ku cuninina, ha ka durginina. Nusuus badan baa soo aroortay oo marka duruqdooda la jamciyo saxiixa. Cubaada binu Saamid niman buu qur'aan soo baray, waxbay soo siiyeen, rasuulku wuxuu kugu yidhi naar bay kugu noqonaysaa. Culimmada islaamka aad bay uga murmaan masalada tan, ujuro ma lagu sii karaa qofka qur'aanka? Qur'aanka mar in ujuro lagu qaato lagu heshiis yahay waxaa laga arkaa marka dadka lagu daaweeyo oo qofkii lagu akrinayo ou caafimaado. Ma ahan in makaraan la dhigay, waa lagu akriyey waana ku caafimaaday, inaad wax ku qaadato weliba ku gorgortanta waa lagu ogol yahay. 30 ari oo saxaabaa ku qaadatay sida Bukhaari ku sugan, 100 ariyana nin baa ku soo qaatay sida Abu Daawuud ku sugan. Haye, waa la ogolyahay. Markaa wixii ka soo haray calaamatu su'aal baa dul saaran. Haddii dadku yidhaahdeen ilmo qur'aan noogu dhig waxaasaan ku siinaynaahe, lacalla ilaahay inuu ku saamaxoon dhib badanoo jirin. Laakiin qur'aanaan dhigayaa waxible iyo waxible haddaan laysiinna waxba ma soconayaan. Dadka mucallimiinta ha ogaadeen inay khatar ku sugan yihiin. Waxyaalo badan oo maanta jirana khayr baa laga gaari lahaa haddaan diinta wax lagu cunin. Rabbi ha laga boqo. Wixii lagu garto haddaad qaadato, fuqaha badan baa ogol, fuqahadana in badan baa saamaxaysa macallinka in wax la siin karo oo wax qaato haddaan banki islaamiya iyo dawla islaamiya oo dadka wax u qararto wax u kala dirta aysan jirin. Mucallimiintu allaha ka cabsadeen. Dadka raatibka dadka u akriya qur'aanka ku qaata allaha ka cabsadeen. Madaxda guryahooda kuwa qur'aanka ku akriya ee jimcada iyo axadda xoolaha laga siiya allaha ka cabsadeen. Kuwa xirsiyada gawaarida u dhiga allaha ka cabsadeen oo rabbi ha ka baqeen subxaana wa tacaala. Kuwa dukaamada ku soo akriya qur'aanka oo fooxa loogu soo shido lacagta ku qaata allaha ka cabsadeen. Dadkaas oo dhan waxay cunayaan bakti weeyaan, ilaa waxay iibsadeen lama yaqaano. Nacam.
In Allaha laa yastaxyi alxaq. Xaaska aan qabo naaska ma ka nuugi karaa?
Dayib, ninka muslimkaa xaaska uu qabo naaska inuu ka nuugaa waa mamnuuc. Bal hadduu inta nuugo caana ka yimaadeen, culammada qaar baa qabta naagta waa kaa furmaysaa. Yani waa nuugid ou jaqay. Culamada qaar baa qabta yani naagta way kaa furmin. Waxaana ka taagan muranka ka taagan qof weyn haddii la nuujiyo ma noqonayaa maxram mase ma noqonayo? Anigu waxaan si toosa idiin odhanayaa ninka islaantiisa caana ka nuugay dhaalim weeyaan. Ninka isagaana nusuus ayuu ku tuntay, akhlaaqdana wuu ku cayaaray. Waxaana ku dulfili doonaa xadiidkii ou nabiga ka sugnaaday oo Muslim iyo kayrka ku sugan oo lagu yidhi islaantii Xudayfe nuuji, yacni nin weyn oo gar leh ee ay ku tiri rasuulka waa weyn oo gar buu leeyahay, waan ogahay nuuji buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maxram buu kaa noqon doonaa, waana ku soo geli doonaa. Xadiidkaasaa kugu dulfuli doono, islaantaada hooyay kuu noqon doontaa, way kaa furmi doontaa, rabbigaa ka cabso. Dadka qaar waxay yidhahdeen caanaha baanaa irmaanaystay, haddaan iska cabo maxaa ka macnaa? Marka calaa kulli xaal akhlaaqda noocaasa la iska dhaafo oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala.
Gabdhaha timahooda ma gaabin karaan haddii ay weynaadaan ama uu dhib ama xanuun u keenayo?
Inanta muslimadda inay tinteeda gaabisaa waa mamnuuc hadday nin leedahay. Yani ka bedelay oy mamnuuc tahay. Masaladaa waxaa ka soo qaadanaya Xaafid Ibnu Xajar iyo rijaal kale. Culamada qaar way mamnuucayaan, qaar way soo dhowaynayaan. Qolada oggolaatay waxay deliishadeen xadiidkii odhanaya dumarku waxbay sadaqaysanayeen, dhegadhegahooda ayaana ka mid ahaa. Qolada diidda waxay yidhaahdeen islaamka ka hor bay dhegaha duleeshadeen jaahiliyadii. Mar kale waxay yidhaahdeen tinta dhegaha ka sarrayda ayaa dahabku ku xiraa oo dhegta dusheedu ka soo laalaadee dhegtu ma duleelin. Dheg in la duleeliyana lagama hayo dadkii islaamkaa, sidaas ayay ku jawaabeen. Liajli haada qurux badanoo idinka raaci maydee waxba ha isku dhibinina oo rabbi ka cabsada. Masaladana culammadu wararkaasay ka yidhaahdeen. Daliil kale oo ku soo arooray weli ma arkin.
Ma la safri karaa iyadoo aan waalidka laga amar qaadan adiga oo cilmi diina doonaya?
Waalidkaaga inaad mar kasta raalli geleyd ood ka amar qaadatid laasim bay kugu tahay. Laakiin waxaa jira waxyaalo aan waalidka aan looga amar qaadanin hadday diidaan, in la ogeysiiyana ay lagama maarmaan tahay oo la ogeysiinayo. Waalidku hadday guurka diidaan iyo hadday diinta waxyaalaha waajibka kugu ah barashadeeda diidaan iyo waxyaalaha diinta kugu waajibiyey oo kale lagama yeeli doono. Laakiin inaad addeecdaa waalidka waajib bay kugu tahay. Waayo Allah qur'aanka wuxuu ku yidhi wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Ridaha rabbigaana ridaha waalidka ayuu ku xidhan yahay sida uu rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marka cilmiga aad baranaysaa hadduu yahay wixii waajibka kugu ahaa, salaadu say kaaga ansaxdayo, soonkaaga iyo wixii kaa xaaraama iyo waxaad u baahan tahay oo aadan diinta aadan la'aanteed aadan alla caabudi karaynin, waalidkaaga u sheeg. Hadday diidaanna waad ka tegaysaa, oyse ayagu ku barayn, meelaad ka baratan aysan ku hayn. Laakiin cilmi kororsi baan u socdaa iyo faakihaysi iyo kida hadday tahay, waxaad alle ku caabudi lahaydna aad taqaanid, biriga waalidku waajib weeye, cilmiga saa'idkaana sunno weeyaan. Inaad waalidkaaga adeecdaa laasim kugu ah. Jihaadka waa inaad waalidkaaga kala tashataa, waajib bay kugu tahay. Allaahumma maanta oo kale caalamka meel ka mida jihaad hadduu ka jiro, muslimiintu waa inay u gurmadaan. Maxaa yeele caalamka mararka qaarkood waalidka hadday diidaan lagama idmado jihaadka. Waa markii muslimiinta la qabsado oo gaaladu soo weerarto oo iska kici waayaan, dadka islaamka xoog iyo xoola meesha waa inay isugu geeyaan, rijaalan wa nisaan ay meesha tagaan. Marka hadday waalidku markaasoo kala diidaan waxaa la leeyahay iska tagaa. Laakiin inta kale waalidka waa in la qadariyaa, laga ducaystaa, lana ogaadaa, qofka muslimka ou ogaadaa Ilaahay waxa uu ku caabuday inaan laga yeelin ilaa uu waalidkiisa wanaajinayo. Wax kastana waalidka in lagu wanaajiyaa waajib weeye, daacada alle wixii wax u dhibaya mooyaane, waajibkii rabbi kugu lahay wixii layacaya mooyaane. Rabbigiin ka cabsadoo xaqa ilaaliya. Laakiin ogaa waalidkaaba hadday diinta diidaan, wasaaxibumaa fi dunya macruufan, adduunka wanaag ugu samey, laakiin aakhira wax kala yani wax kaloo idinka dhexay xagga diinta ma jiraan. Wanaag ugu samey, u ixsaan fal, u adeeg, wax u geey. Kufri iyo diilaan hadda kugu qasbaya markaa, laakiin arrintu waa isbedelaysaa. Nacam.
Gabadhu haddaysan daahir ahayn, kitaabka masxafka qur'aanka ah ma akhrisan kartaa? Masjidkiisa ma soo geli kartaa oo casharada ma dhegaysan kartaa?
Inanta muslimadda ah marka aysan daahir ahayn oy dhiigga xaydka qabto ama dhiigga dhalmada, inay qur'aanka akrin karto waxaa ka jira hadal culimmada dhexdooda. Waa masale laysku khilaafsan yahay. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin xaaraam weeye, ma akrin karto, mana qaadi karto qur'aanka. Waxay deliishanayaan xadiid ku sugan Abu Daawuud iyo kayrkii, macnaha amaakin badan oo sunanka ka mid ah. Xadiidku waa daciif. Adugu arrimahaas bay deliishanayaan iyo qur'aanka hala ixtiraamo iyo laa yamasu ila almudaharuun, inkastoo aysan tafsiirkeeda ahayn haddana waa laga fahmayaa bay leeyihiin. Meelahaas bay deliishanayaan jumhuurta culummadu. Waxyaala kaloo ay deliishadaan ayaa jira oo ay ka mid tahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa, rasuulku isagoo dhabta Caaisha ku jiifa ayuu qur'aan akhriyey. Waxaa xadiidkan loo soo qaatay culammada qaar leeyihiin inaysan ayadu akrin karin. Adugu arrimahaas ayaa loo deliishadaa. Qadiyadaas ayadaa culammada qeyr qaar, yani qaar ka midu waxay leeyihiin sidaa rijaal badan oo Cabdullahi binu Cabbaas iyo Bukhaari iyo rag kale ku jiraan way akrin kartaa, wax nasa oo ka mamnuucayana ma lahan. Waxay deliishanayaan xadiis saxiixa oo ku sugan Bukhaari iyo kayrkii, xajkii xajatulwadaac rasuulku wuxuu Caaisha ku yidhi: Ifcalii maa yafcalu alxaaj, qofka xaajiga ah wax kastow sameeyo samey, laakiin beytka Allaha ku dawaafin. Riwaayad baa ku kordhisay ou Axmed qaar ku leeyahay salaadana ha dukanin. Waxay leeyihiin bacdamaa maalintaas aan qur-aanka ha akrinin lagu dhihin, way akrin kartaa qur-aanka. Midda kale waxay odhanayaan soonka iyo salaada iyo dawaafka Kacbada sida nusuus cadcad loogu helay, maxaa nas cad loogu waayey dumar badan oo saxaabiyaad oo qur-aanka yaqiina waqtigii nabiga jira oo akrinayay oo looga manci waayey? Arrimahaas ayay deliishanayaan. Rag taabiciyiinta ka mid a sida Ibraahim Naqci iyo rijaal kale wararkaas ayay qabaan. Calaa kulli xaal masaladu waa masale khilaafi ah. Waxaa markaa loo soo daadegaya culummada qabta ha la akriyo iyo kuwa yidhi yaan la akrin. Arrin waxaa jirta agsarka laysla ogol yahay, hadday inantu tahay inan qur-aanka taqaan oo iloobaysa, ama ay tahay inan mucallimad ah, aqwaasha ay culummada diiday qaarkood qabaan oy ragga kale ku taageerayaan waxaa ka mid ha akriso, maxaa yeele waa ardayad ama waa mucallimad, saas ayay odhanayaan. Qur-aanka akhriskiisa marka laga wada hadlayana musxafku waa daba yaallaa qaadashadiisa, inkastoo rijaal leeyihiin xataa qur-aanka hadday akhriso musxafka ayay qaadin. Aayadda laa yamasu ila almudaharuuna daliil uma ahan. Kitaabka qur-aanka iyadoon la weyse qabin yaan la qaadin iyo iyadoon qubays waajiba lagu leey yaan la qaadin iyo may, arrimahaasu daliil uma ahan. Marka masalada khilaafkaasaa ka jira, qofka doonaya inuu dhab u ogaado Bukhaari wuu ka akrin karaa, kutubta sunanka sharaxdana waa laga akrin karaa, waa la ogaan masalada ayadaa siday tahay. Laakiin ma ahan inuu qofku yidhaha diintii baa laga baxo, balaayaa dhacdo xaggay ka timid. Masaladu waa masalo jirta. Kitaab la yidhaha Saxiixu Albukhaari oo waxa dhulka ka koreeyo cirka ka hooseeya bacda kitaab illah ugu saxiixsan bay ku qoran tahay inay akrin karaan. Adugu haddaadan weligaa maqlin maanta maqal. Inanta xaa'idada masaajidka inay soo gashay fadhiisato wax ku dhegaysato looma baahna. Arrinkaa isaga ah arrin laga doonaya ma ahan. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Laba macnoy culammadu isku hayaan baa jirto, macnana loo badanyay, macnana laga laleeyahay waa laga raajaxsan yahay, oo ah qofka janaabada qabaa masjidka iyo sooba gelin ilaa inuu xagga uga gudbayo mooye, inuu fadhiisto iyo noocaas lama ogola. Haweenta xaa'idadaana waxaa loo diidayaa masaajidka. Xadiid baa jira odhanaya haweenta xaa'idadaa iyo ninka janaabada qaba masaajidka yay soo gelin. Xadiidka isagaa ducfi baa ku sugan oo culammada qaar waxbay ka sheegayaan. Calaa kullin masalada ayada ah dadka muslimiinta waxay odhanayaan haween xaa'idaha masaajidka looma ogola. Sidaa loogu diiday inay beytka alla dawaaftay ayaan loogu ogolay inay fadhiisato, inay dhex joogto. Ama muruurka la marayo fuqahada qaar baa qabta haddaan dhiig ku difaynin waa la mari karaa. Nacam.
Maxram la-aan ma la meherin karaa gabar muslim ah? Haddii aysan helinna wax maxram ah maxay samaynaysaa oo guurkeeda noqonaysaa?
Marka wax la guursanayo wax wilaayada ayaa shardi ah, maxramku shardi maahan. Waxaa laga yaabaa inantu inaysan maxram lahayn qof u noqda, laakiin qof wilaayadeeda qaada la heli karayo. Maxaa yeele maxramku waa aabbaheed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo dadkaas ayada aad ugu dhow oo noocaasa, adeerkeed aabbala dhashay iyo waxaa laga yaabaa iyo wiilay eedda u taha oo kale iyo inuu in adeerkeed joogo. Haddii wax kale la waayo in adeerkeed inanta wilaayada wuu u qaadin, wax ka xiga haddaysan jirin oo intii kala le'atay, maxramna maahan, laakiin waa qaraaba. Sidaa darteed waxaa wilaayada iska leh waa dadka alaham falaham, aabe, awowe, walaal, wahaakada. Markii kuwa ay meesha ka le'daan kuwa ku xigaa meesha imaanaya. Markay kuwaasu meesha ka le'daan kuwa ku xigaa imaanaya. Kuwa ku xigaana maxram maahan, waa iska ehel bis, wilaayadana ayagaa qaadi doona. Laakiin waa in intaanu dhammaatay oysan meesha joogin, waayo dhaxalkaba haddii intaa la waayo kuwa ku xigaa dhaxlaya. Ilaa uu rasuulku sida u wada yidhi sala allahu alayh wasalam, abtigu waxau dhaxlaa qofkaan wax dhaxla lahayn, abtigaa kuma dhaxli karo, laakiin wax reer aabbaha oo ku dhaxla haddii la waayo abti waa ku dhaxlaya. Halkaasi arrinta imaan. Abtigaa diye kaama bixinayo oo reer aabbaha baa kaa bixin, laakiin haddii la waayo waxa kale isagaa mas-uulka noqonaya, isagaa la wareegaya. Marka qadiyadaas iyadaa saasay u socon, kuma xirra oo shardi maan qofku inuu maxram yahay. Waxaa shardiga qofkii wilaayada iska lahay inuu yahay, lagana yaabo inuusan maxram ahayn.
Haddii islaan aad u duqowdo haddana ay dhabarka ka jabto oo ayan dhinaca u nuxsan karin ayana weysaysan karin, jiifkeeda ma ku tukan kartaa iyadoo aan weysaysan?
Axadka muslimkaa wuxuu alla u caabudayaa sida uu karo. Islaanta ha loo weyse qaado, wax u weyse qaado haddii la helayo. Markay wax u weyse qaado weydo, Ama ay yani oo dad u imaan kari waayo oo aysan weyse qabin, sideeda ayay ku dukan. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Allahna wuxuu yidhi fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Salaada in laga tagaa laakiin ma banaana. Jiifkeeday ku dukan, yay nuuxsanin. Labada gacmood midna derbigan hala laasho, midna sariirta hala laasho. Hadday carro xataa weyso, saa ha ku booraysato, hana dukato salaada. Yay weyse qabin hadday doonto, dharkeedu ha wada nijaas noqdeen, wax kastoo dhib uu ha jiro, salaada waa la dukan, saasaana laysaga yeelayaa bacdama aad wax kale kari weysay. Qofka bani aadamkaana salaaddu waxay ka dhacdaa marka maskaxdiisu doorsoonto. Inta kale waa lagu leeyahay iyo acdaar mucayana oo dumarka loo ogol yahay. Maskaxdaadu waxay ku doorsoontana waxaa shardiya inaysan ahayn waxaad adigu isku samayday oo Alla kaa xarimay ee ay cudur tahay, ama haddaad inta marqaantay saad bakti cunaysa ay wax kala garan weysay ood ari arbeedka assalaamu calaykum ku leedahay sidii nimankii qaadka soo cunay, salaaddii waa lagugu leeyahay. Inta afkaaga tabis ku jirana salaadu kaa ansixi maydo. La soco. Dadka inta soo tufa salaada soo gelayaana meeshay rabaan bay geysay, waa daroogaysan yihiin. Axadku inuu daroogaysan yahana isagaa kuu sheegayo, waan marqaanay buu ku leeyahay. Nin marqaamay iyo nin sakhraamana waa isla mid. Bakti cunayaal oon bay dadkaasi wada yihiin. Marka rabbigood ha ka cabsadeen.
Ragga silsiladda qaata maxay diintu ka qabtaa? Silsiladase ma ku tukan kartaa?
Ragga silsilada qaataa waxay diintu ka qabtaa warkii uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Naxariista Allaha ka durjiyo nimanka haweenka isu ekaysiiya. Ninka silsilad surka uga jirtaa markhaati ma galo, khabiis weeyaan, waana mukhanas, isnaaga naagaysiiye. Waa kuwa uu nebigu eriyey ou yidhi hala eriyo ilaa baqiic laga gaadhayo. Araadil aan waxayin la arkin weeyaan. Waxaana Rabbi laga baryayaa dhicina doona sida uu aidisba ugu keenay qoladii zinada inuu nimankaa naasa ka soo saaro mar dhow, si ay u noqdaan kuwa si dhaba u ceebooba. Rag waaweyn oo gobol aan la yaabo mararka qaarkood intay leegiin iyo caloolahooda iyo xoogga ay leeyihiin oo silsilad qabaad arkin. Waa maxee? Maxaa ka macnano? Maye saaxiibadii bay siisay. Haye, sidaa ku socda. Marka ha laga dhigo waxaa sharaf iyo qaymo. Salaada ansixitaankeedu mawduuc kale weeyaan, laakiin dadkaasu araadil khubato ah oo waxay yihiin la arkin weeyaan. Ninka silsilad qaba iyo ninka dheg durtay oo dhagaha dilaacsaday iyo waxyaalaha dumarka lagu yaqaan oo u gaarkaa dadka samaynaya, rasuulku wuxuu yidhi naxariista Allaha ka durjiyo, meel raxmad Alla taabana Alla ma keeno. Sidaas ayuu yidhi. Hadday reer magaalnimo idiin aheed, ordaha sameeya. Dad badanow Rabbigiin ka cabsada. Dadka noocaasana waxba yaan laga yeelin, gabdhahiinana yaan lagu darin. Nacam.
Diintu maxay ka qabtaa cabitaanka sigaarka? Tubaakaduse ma xaaraanba?
Sigaarka iyo tubaakadu waa ilmo adeer, waana laba bakti. Dadka cunaana waa faasiqiin aan waxay yihiin la arkin, waa mubadiriin, waana shaydaanka walaalihii. Waxuuna Alla Qur-aanka ku yidhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Waa mubadiriin, waa dadka nafsadooda dila oo yani qaatilu nafsi weeyaan qofka waxyaalaha cunaa. Walaa taqtuluu anfusakum buu Alla yidhi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Midda kale Alle wuxuu yidhi wayuxilu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Qurun weeyaan waxaa adduunka loo joogi la'aya hadda oo hawadii oo dhan wasaqeeyey dadka sigaarka cabaa. Dadka sigaarka cabaa markhaati ma galaan. 100 nin oo sigaar cabka hadday shay isku raacaan lagama yeeli karo. Kuwa yani tubaakada cunaa noocaas oo kale weeye. Geed sigaar la yidhaha meeluu ku yaalla noo keen, sidaa ku haya. Geedka sigaarka la yidhaha khabiis weeye, Ilaahayna wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is buu yidhi. Dadka cunaa mubadiriin weeye. Sigaarka laguma cayilo, qaadka laguma cayilo, dadkana wax ma geliyaan. Geedaha naarta laga cuno Alla waxau sheegay laguma cayilo, gaajana kama deeqaan dadka. Inta qaadka cuntay iyo inta sigaarka cabtay iyo inta khamrada cabtaana waa noocaas oo kale. Waxau Alla yidhi geedka naarta laga cuno waa dariic, laa yusminu walaa yuqnii min juuc, laguma cayilo, gaajana wax kaaga tari maayo. Maxuu idinku taraa? Maxuu dadka ka deeqaa? Waa balwad. Balwadda waan sheegno, waa wax lagu ba'ay nimankaa reer galbeedka oo bariga yani galbeedka ku noolna laga keensaday. Ninka odhanaya balwad baan ku socdaana Ilaahay diintiisa ma qaadan karo weeyaan. Maskaxdayda i hogaamido waxa ay nimankaasu sheegeen baan ka helaa. Baalkaasu bakti weeyaan, lagama beec mushtari karo. Dadka iibgeeya oo sigaarka ama qaadka gala xoolahoodu xaaraam weeye. Dadka cunaana xoolahoodu xaaraam weeye. Markhaati ma galaan hadday dhahaan bishii Ramadaan kuwa dhalatay lama aqbali karo. Qof baa halkaa ku sinaysanaya hadday yidhahdeen lagama yeeli karo. Sidaa darteed waad aragteen in Alla inta wax ka sheegtay diinta Islaamka Oo xijaabka cayda oo dimuqraadiyada jecel oo waxaa daba orda, agsarkooda ama way qayilaan ama sigaar bay cabaan. Inay khubatan yihiin waad ka garanaysaa. Dhididkoodaa soo uraya, dulsa badanaa dumarkana nool miyaysan bani aadan ahayn? May ka cararaan kuwaan? Annagaa la dukala oo dariiqada la marila. Haye, markaasi waaba la jiifaanba nimanka urkoodii meel laga jooga lalayahay. Haye, ma isgaranaysaan? Waxba ha ka caroonine, qurunkan waad barateene iska deeye. Ma iska day karo, waa biyo awalku bara, shaydaankii kugu sheekeeye iska dir oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, alla dartiina uga tag. Sidaa la socda, waxaasu qurun weeyaan. Nin alla ninkii diidi lahaa iyo ninkii kala noocaa weeye. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ka hahalashaan siyaasa la gala iyo lugahana lala soo gala iyo waxaan leeji diintu ayadaa siyaasada wax walbana lugaha kula jirta, wax walbana ka warramaysa. Waxay diidda maxaa adiga ku geliyey? Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala oo diintiina ha ku cayaarinina.
Waxaa jirta qof dumar ah oo nin qabay, waxaana waxa uu ku qabay magaalo, kadibna waa uu ka tegey. Waxa uu ku nool yahay magaalo kale. Mar kastana waxay u dirtaa waraaqado, isagana waraaqadihii waa helaa, mana uga soo jawaabo. Muddada ay isqabaanna waa hal sano. Marka maxay ka samaynaysaa arrintaasi?
Haweentaas ayadaa waxaa masaladaas ayadaa xalkeeda la helayaa markii la helo qaali islaamiga oo wax ka soo qabta oo asagoo arrintaa tawalli karaya. Hal sano ninku hadduu haweentiisa wax ka qaban waayo, masruufkeeda uu bixi waayo, raadina ay ku noqon weydo, dhibaatada noocaasana uu ku hayo, sharciyan fuqahadu waxay qabaan wax fasakh la yidhaahdo inay jiraan. Laakiin yaa fasakha iska leh? Goormaasa wax la fasakhaa? Xaggeesa laga bilaabayaa? Waxyaalo badan ayaa jira. Nimanku ha noqdeen niman wax qabi kara. Alrijaalu qawaamuun waa inay yihiin. Ragga maanta jira waxay yihiin baabaan la garanayn siday u badan yihiin oo waxay ku socdaan. Fasakha maanta jiraana lagama hadli karo, maxaa yeelay maalin walba waxaan maqalnaa haween ninkeedii 7 beri ka maqay oo la fasakhayo. Nimanka qaaliyaalka ee maanta jiraana qaaliyaal maaha, khaa'iniin weeyaan. Saacad kasta fasakhay ku jiraan, saacad kasta derbiga hadduu la wareego way fasakhayaan. Laakiin qofka noocaasa laa darara walaa diraar, waa lagu xadgudbay waana la dhibay, in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Dadkii wax ka qaban lahay ha la helo, dad Islaam oo ehelkiisa ha u sheegto arrintaas, ayadaana ha u bandhigto dad wax ka qaban karo, iyada ehel u ama isaga ehel u ah. Markaa ka gadaal bay ka guulaysanaysaa. Arrintaa waxaa la xiriirta oo masale ay dadka qaar doonayaan ah waxyaalaha la yidhaahdo maxlalka. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, naxariista Allah ka durjiyo almuxallil waalmuxallalu lah, ninka muxallilka oo waxallila iyo kan loo xallilo, Allahana lacnado orgiga lasoo caariye qaatay. Waa nin baa naagtiisa dalqadaha u dhammaynaya inuu ku laabtow rabaa, midoo inta lagu mahriya laleeya caawa la saxo, berri ii fur. Kaas loo yani maxlalka sameeye oo naagta guursado berri furaya iyo midka loo guursaday labaduba way lacnadan yihiin. Dadka wax fasakhayaana fasakha ha ka fiirsadeen, dadka wax guursanayaana dumarkooda ha dhaqeen. Ninka aan dumarkiisa wax ka qaban karina dumarka you been u sheegin. Khayaanada iyo xadgudubka iyo dhibka iska deeya oo Rabbi ha laga cabsado. Waxaa la doonaya rijaashu inay qawaamiin noqdaan. Annagu niman qaad cunaya oo sigaar cabaya oo darooro saacad walba ku jira oo waxay dhegaystaan ay musutan qur-aanka aan la jeclayn oo salaadii alla xataa ka tegey oo waajibka alla ilaalila oo wixii Rabbi ka xarimay ka tegila, wax laga sheegi kara malaha, maxaa yeele mas-uul maahan. Hadday dadku mas-uuliyin yihiin baa lala hadli karaa. Marka Rabbi ha laga cabsado oo diintaa dad ku dhaqmo aan noqono.
Haddii qof ku dhaco dab, ma lagu akrin karaa aayaddii kusoo degtay Nebi Ibraahim oo ahayd qul yaa naaran kunii qul yaa naaru kunii bardan calaa Ibraahim?
Wasalaamu calaa Ibraahim. Wax daliila oo sheegayaa ma jiraan. Qofka hadduu dab ku dhaco ha loo duceeyo, aayado qur'aan lagu akriyo iyo qulnaa yaa naaru baa lagu akriya iyo Allah nuuru samaawaati birbirisaa la yihaa iyo idaa jaa dhurwaagaa lagu akriya iyo yaa ayuha nabiyu libax baa lagu akriya iyo khuraafiyiin iyo dayrabi iyo macsaro falag baa laga keenay iyo waxayin la garanayn, waxayin lama yaqaano. Qur-aanka Ilahay oo la kala xixiro, aayadba meel lagu xiray, mid hebla waxa la daa u tahay liilaaf gadaal u akri sidaa bay tamay. Yani adkaar baa jirta nabiga ka sugan, ha lagu akriyo aayadaha caamka, wax meel gaara ku xira ma jiro. Aayaddan wax sheegana ma lahan oo daliil ah oo ku waajibinaya qofka in lagu akriyo ama laleeyahay waa qasabaa lagu daaweeyo. Qur-aanka la kala xirxiranaya la iska daayo. Rabbi ha laga cabsado subxaana wa tacaala.
Maxay diintu ka qabtaa sawirka aan seesaraha ahayn?
Sawirka in laysi sawiro aan dan kugu kallifto la arag waa faasiqnimo. Dadka sawirada ka shaqeeyaana waa cadow Ilaahay. Wuxuuna rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayh wasalam, naarta waxaa ka soo baxa maalinta qiyaamada madax, qayb madax ah ayaa jahanaba ka timaada oo afow ku warramo iyo indho wax ku arka leh oo odhanaya innii ukiltu bihalaat, saddex qolaa la ii soo diray. Waxaa la ii soo diray buu leeyahay bikulli jabbaarin caniid, nin kasta oo wax qasboo kibir badan oo xadgudub badan, waa madaxda jabaabiradaah.
Wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, iyo qof kastoo odhanaya ilaah baan caabudayaa, markau alla baryayana qolo kale alla la barya, sida dadka alle iyo awliye alla yidhaahda iyo wixii lamida, qolo kale alle ku xidha. Marka la yidhaha diinta alla wax ku maamul la yidhaahdo, yidhaama iyo qodobada ayaa ku habboon. Iyo wa bilmusawiriin, dadka sawirlayaalka la yidhaah, dadka wax sawira ama gacanta ha ka sawireen ama qalab ha ku sawireen. Musawirku waa hoos iyo waa la qoray iyo sheekada xagga dhig. Wax ka badan 30 iyo dhowr xadiid baa nabiga ka sugan, iyo kuwa daawaca ka shaqeeyaba iyo kuwa jaraa'idka ka shaqeeya, kulli khaa'iniin weeyaan. Taswiirta qaybta daruuriga oo caafimaadka iyo warqadaha aad meelaha ku maraysa ay qasabka kugu noqotay waad samaysan kartaa adiga samaysanaya. Ninka sawiraya weliga isagu dhaalim weeyaan, weliga isagu dulmi buu ku sugan yahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waata xadiis saxiix jaamic ku sugan ou leeyahay, dadka waxaa ugu cadaab adag maalinta qiyaamada rajulun qatalahu nabiyun aw qatala nabiya, haye, aw rajulun yusawiru tamaasiil, aw rajulun yudilu nnaasa bikayri cilmin. Axad nebi dilay ama isaga ow nebi dilay, iyo axad wax sawira oo tamaasiil sameeya, xayawaan makhluuq, xayawaan ama dad ama dunyo sawira, geedaha iyo badaha culummadu waxay leeyihin dhima jiro, iyo qofka dadka lumiya waxuu diin ka yaqaan isagoon la garanaynin. Dadka nuucaasa waa makhluuqa ilay kuwa ugu cadaabka adag buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka allaa yidhi, haye, reer magaalkii dadka ayo ilbaxyada ahaa ha diideen, hana yidhaahdeen dadka islaamiyiinta qaarkood axsaabta qaarka ka yani maxaa taswiirta loo diidaya, waaba horumar iyo wax la gaaray. Markaad guursanaysa haweentaada isku sawir, canugaaga sawir, xusuus baan ula jeedaa dheh. Xusuustu waa mid ilaahay lagu inkiray oo wadi iyo suwax ay ku samaysmeen. Taswiirtaa iska deeya. Waxyaalaha laga fursan waaye oo daruuradu ay bani aadamka ku xambaartay oo qasabka nolosha bani aadamka ku noqday mawduuc gaara weeyaan. Wixii ka soo haray taswiirta ha laga tago, waa haddii wanaag la doonayo. Taswiir laysuma dirayo, waxba laguma qabsan karayo, waxaa daruuradu ay kugu xambaarto qasabkaa mooyaane. Waa markii wanaag, haddaan wanaag la rabin soomaan, nin walba ha maqlo, derbiga isaga tuura, iska tago. Wabillahi tawfiiq, wallah yaqul xaqa wayahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku camal falo xadiis aan saxiix ahayn anigoo u haysta inuu yahay saxiix, ma dembaabayaa? Maxay ka qabtaa diinta islaamku?
Axad walboo muslima waxaa waajib ku ah inuu barto diinta islaamka wixii uusan garanayn. Xaraf walbana markii uu ogaado ayaa dhaqangelintiisu waajib ku tahay, bacdama uu xadiid nebi ahaa oo u haystay inuu yahay saxiix ee uu sidaa ugu dhaqmay, maalinta uu ogaado inuu ka taga ayaa waajib ku ah. Wixii horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala waxaa looga rajaynayaa inuu saamaxayo, bacdama ixtiyaad iyo dadaal ka ahayd, isaguna uusan gaboodfal la imaan. Gaboodfalka uu la yimaado waxaa ka mid ah qofku inuusan iska baarin nusuusta, dad yaqaana uusan weydiisan, dad cilmigaa ku shaqalana uusan yacni ula tegin cilmiga xadiidka. Arrintaasu hadday timaado isaga ayaa gaboodfalka la yimid, laakiin mar kastaba naxariista ilaahay maftuux ayay u tahay, ha isaga tago markuu ogaado xadiidku inuu daciif yahay, rabbina ha ka boqo qofka noocaasaho iyo axad walbo muslima. Nacam.
Ninka nin dilay in loo dilo iyo in diyo uu ka qaato kan wax dilay, keebaa u roon aakhiradiisa?
Diyada iyo dilmada labadaba waa xuquuq ay iska leeyihiin dadka wax laga dilay. Dadka wax laga dilay hadday rabaan aakhiradooda wax u roon inay qaataan, ha saamaxeen dadka. Haddii aan la cafin oo aysan arrintu cafis noqon, iska saamixid ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala qisaas ayuu baneeyey. Haddii aan qisaas la helin oo aan qisaas dhicin, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifun min rabbikum waraxma. Oo meeshaa waxa yaalla kii la cafiyey si fiican waxa u bixiyo oo la yidhi yani dilkii waa lagaa dhaafay. Kii diyada qaadanayana si wanaagsan dadka diyadaha uga qaato, yow ku xadgudbin, xumaanna yaan laysku samaynin. Markaa ka gadaal haddii uu xadgudub la yimaado, cadaab aliima ayuu iska leeya u alla yidhi. Bacdama uu qofkii walaalkiisa ay dilkii ka saamaxay ee uu xoole ku beddeshay, ilaahayna uu takfiif ku sheegay, kollay khayr waa leeyahay oo dhibaata yacni ayuu ka furtay qof. Laakiin ajir la taaban karo qofka doonaya oo aada u fara badan oo yacni doonaya inuu alla agtiisa khayr badan kala kulmo, waxaa laga doonayaa inuu iskaba saamaxo qofka kan. Laakiin haddaadan saamixin ooda xoola qaadatid, Lacalla waxaa laga yaabaa adiga ina inta muqaaranaysa aad istiraa xoolaha wadana kugu jirtaa ood istiri ka coodo walaalkaa. Haddii arrintu hadday sidaa noqoto, mar kastaba waxa weeyaan xaqaad adigu leheed oofsatay, ama xaqa fududay ama ha fududaynina. Qofkan wax dilana Ilaahay sida uu rabo ayuu ka yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga haddaad khayr doonaysid inaad saamaxdo ayaa kugu wanaagsan. Nacam.
Haddii ninkaygii oo Kanada jooga uu i yidhaahdo fiiso ayaan kuu soo dirayaa ee soo dhoof, oo aan dhaho dhul gaalo ma rabo, miyaan caasiyey ninkaygii?
Inanta muslimadda ee sidaa tidhi ha ogaato inay dumarku ha ogaadeen inay waajib ku tahay inay nimankooda kula noolaadaan meel kastoy ku nool yihiin oo Ilaahay lagu caabudi karayo. Waa meel kasta oo ninku ku nool yahay oo ay suuragal tahay Allah in lagu caabudo, shicaarka diiniga in laga muujiyo, oo inantu xijaabkeeda ay ku xihan karto, Ilaahayna ay ku caabudi karto, inay kula noolaataa waajib bay ku tahay. Inantaas waxay ku doodi kartaa intaana wax kala gelin, ha tidhaahdo maxram aaway, maxram inay weydiiso ayaa u furan. Laakiin hadallada kale oo ah anigu dhul gaalo kuma noolaanayo, dhul aan gaala lahayn horta adduunkan hadda kuma yaallo, laakiin islaamkaa ku kala badan amaakinta qaarkii, xukun islaam meelow ka jirana lama garanayo. Waxaase meesha yaallaa waxa weeye meel shicaarka islaamka laga muujin karo, alla dhab loogu caabudi karo, iyo meelaan loogu caabudi karin, dhib kasta isagoo jira. Meesha haddii alla lagu caabudi karo oo diinta Ilaahay laga helayo oo aan dhibaata ka jirin kale, oo dhibaatada gaalada caalamka ay ku hayda ka saa'ida, inantu waa inay ninkeeda la noolaataa. Shardi haddana marka hore laga dhigin in ay yacni aan meel magaalada ay ku dhalatay mooye inaan meel kale la aadin. Walaakin waxaa u bannaan inay tiraa maxram la'aan maya. Waxaa u bannaan inay ku tidhaahdo anigu diinta islaamka barashadeeda ayaa igu waajiba, waxyaalaha xalaasha iyo xaaraanta aan ku kala ogaanayo, oo inuu isagu baraa. Hadduusan bari karin meel ay ka barato inuu geeyaa laazim bay ku tahay. Way ka hadli kartaa, laakiin meel kastoo ninku ku noolaan rabo inuu sawjadiisu ay kula noolaataa qasab weeye. Dumarkuna waxyaalo badan oo ay ku socdaan shareecadu ma waafaqsanaa, oo ay ka mid tahay inay jeceshay gabadhu meel mucayana in lala dego. Makaanka mucayanka waxay jeceshay inay ninka ku qasabto, hadduu diidana waxay jeceshay inay ka tagto. Taas arrin diiniya maahan, laakiin waxaa diinta waafaqsan marka la isguursanayo haddii shardi lagu soo daro, anigu meel hebla waxaan hayn kuma noolaanayo, ee uu shardiga oggolaado kama bixi karo berrito, sida nusuus saxiixa laga fahmayo culummada qaarna ay u deliishadeen. Balse waxaa laga doonayaa dumarku inay kuwa hagaagsan oo rabbigood ka baqa oo ragga raalli gareeya ay noqdaan. Nimankana waxaa waajib ku ah inay dumarkooda dhaqaaleeyaan, qawaamada iyo maamulka looga baahan yahay diinbaridda iyo xaaraanka ilaalidda ay ku dadaalaan. Dumarka ay keligood leeyihiin noo soo socdaaloo fiisa soo qaatana ay iska joojiyaan hadday khayr doonayaan. Nacam.
Haddii qof gaal ah uu ku yidhaahdo waan muslimayaa ee kitaabka marka hore ii keen aan akhristee, ma loo oggolaan karaa inuu kitaabkaas aan u dhiibo?
Kitaabka Qur'aanka oo dhan nin gaala in loo dhiibay kama aysan dhicin dadka islaamka ahaa. Rasuulku ma samayn sala allahu caleyh wasalam, saxaabtiisuna ma samayn. Aayado ayuu nabigu u qoray dacwada loogu yeerayo. Hadduu islaamayo run tahay, waxyaabaha lagama maarmaanka inuu ogaado qaarkood waa loo sheegi karaa. Maxaa yeele rasuulku qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin ayuu u qoray. Amaa dadka kale madaxda ah rasuulku wuxuu u qori jiroon ahlu kitaabka ahaan jirin, yacni inuu xaqa ugu yeero u soo bandhigo. Laakiin qofkii diin leh oo diimihii hore wax ka leh, waxaa wanaagsan in loo sheego waxyaalaha ahlu kitaabka ka sheekaynaya in wax looga dhiibo. Amaa qur'aanka dhan in gaal gacanta laga saaro qur'aanka ihaana ugu sugan. Midda kale rasuulka sala allahu alay wasalam markuu nusuus saxiixa ku oranayey yaan loola safrin qur'aanka cadowga dhulkiisa, waxaa meeshaa ku jira qur'aanku inuu nimanka gacanta u galaa la diidayey. Maanta gacantooduba ku jiraa, waxay rabaan bayba samaynayaan. Ninkan gaalkaa kitaabkii Ilaahay oo dhan haddaad faraha ka saartid, hadduu rabo waa isku taagtaagayaa, waxuu rabo u samaynayaa. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa kitaabka qur'aanka in hadiye loo siiyo gaalo. Arrintaasu arrin diinta ku wanaagsan ma ahan, bal qur'aanka ihaanadiisa ayaa ku sugan. Laakiin aayada in loo qoro ee hadduu wax garanayo aayadaha loo dhiibo soo u akriyo, nabigii Allah sameeyo bisin iyo salaamun calaa man ittabaca alhudaa oo kale iyo waxyaalo waana iyo aayad qur'aan buu nabigu nin gaala u diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaa wax ka badan in gaalada loo diro annagu daliil uma hayno. Kitaabka Ilaahay oo dhanna gaal gacantaha laga saaro, ninka ka shaqaynaya isaga oon baa laga doonayaa inuu xaaladaa dib uga jawaabo.
Rabbina in laga baqaa waa lagama maarmaan subxaanahu wa tacaala, oo shareecada islaamku siday tahay loo ilaaliyo. Qur'aanka yaan la ihaanaysanin, yaana lagu cayaarin diinta islaamka. Gaaladana cadow islaam weeyaane, kitaabka ilaahay yaan loo ogolaanin. Axadkii diinta soo gala oon baa la siinayaa. Qofkii kale aayado iyo waxyaalo tusaalaha u dhiib si uu bal wax u akriyo hadduu wax akrinayo.
Diintu maxay ka qabtaa ilmo kala dheeraynta oo weliba loo isticmaalo daawo uurka lagula dagaalamayo?
Ilmaha in la kala dheereeyo oo loo kala dheereeyo.